Taliyaha ciidanka guud ee qaranku wuxuu sheegay in ciidankaas calanka huwan Soomaaliya inay ciidankeygii yihiin oo annagu aan u dirnay. Isla mar ahaantaa madaxweynuhu waa taliyaha guud ee ciidanka qaranka, asiguna uu ku xigaa. Halka uu guddoomiyaha golaha wakiilada aad dacwaddaa kusoo oogtay, kuwaa laftigooda miyaanay dacwad dastuuriya gelin?
Waa xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada maamulka SNM iyo ninka haysta maxkamadda sare ee maamulkaas oo si toosa isuga afgartay in maxkamad lasoo taago, islamarkaana si toos ah xabsiga loogu taxaabo ninka lagu magacaabo Nuux Taani oo ah taliyaha ciidanka militariga ee maamulka SNM. Waxaa sidoo kale isna dacwad adag oo xilka looga qaadi karo wajahaya Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha maamulka SNM, oo isna u muuqda in si walba marka la fiiriyo tallaabooyinka la qaadayo uu ugu fashilmay guud ahaanba hogaaminta iyo xaaladaha deegaanada SNM. Labada nin mid walba waxaa loo haystaa dembi gaar ah oo loo arko inuu ka galay deegaanada SNM. Dembiyadan uu galay ayaana waxa ay yihiin kuwo bannaanka soo dhigaya islamarkaana u gogol xaaraya in dhinacyadan ay qaadaan tallaabooyin iyo go'aamo kala duwan oo si toos ah ay ugu horumarinayaan howlaha horyaala. Ninkan lagu magacaabo Nuux Taani ayaa lagu haystaa laba arrin oo ka dhacday gudaha gobolka Sool ee deegaanada SSC. Labadan arrin ayayna xubnahan ku sheegeen in ay tahay dhibaato uu ka dambeeyey ninkan lagu magacaabo Nuux Taani, islamarkaana ay u arkaan in uu maxkamad ku mudan karo oo waajib ay tahay in wax la iska weydiiyo. Nuux Taani, taliyaha ciidanka militariga ee maamulka SNM, ayaa tillaabada koowaad ee loo haystaahi waxay tahay in uu dadka beesha Isaaq u sheegay markii garaadada iyo ciidamadu ay gelayeen gudaha magaalada Laascaanood in ciidamadan ay yihiin ciidamo ka tirsan kuwa dhankaas iyo Somaliland, islamarkaana ay iyagu garaadada u direen si ay u soo dhoweeyaan. Arrintaas waxay ahayd arrin waqti badan su'aale la iska weydiinayay. Xildhibaanadan iyo sidoo kale xubnahan kale oo uu ka mid yahay ninkan ee maxkamadda sare haystaahi waxay isku afgarteen in si toos ah ay maxkamad loogu soo taagi karo, islamarkaana su'aale laga weydiin karo Nuux Taani, oo haddii uu arrintaas beenteeda ka garaabo ama uu ay ku caddaato inay been ahayd si toos ah xabsiga loo dhigi karo, xilkana laga qaadayo. Arrinta labaad ee ninkan lagu magacaabo Nuux Taani loo haysto waa in dagaaladii ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool uu si toos ah ugu beegsaday dhammaanba tillaabooyinka kala duwan ee saraakiisha iyo sidoo kale go'aanada gaarka ah ee saraakiishu ay gaarayaan. Beegsigan gaarka ah ayaana waxaa u muuqdaa inuu yahay mid dhinacyadu ay si toos ah saameyn ugu yeelanayaan, islamarkaana ay ula falgelayaan. Madaafiicda lagu garaacay magaalada Laascaanood, rayidkii lagu laayay iyo sidoo kale dadkii kale ee saameynta ay ku yeesheen dagaaladaasi ayaana waxay u muuqdaan in hadda sababtooda loo maxkamadaynayo ninkan lagu magacaabo Nuux Taani oo ah taliyaha ciidanka militariga ee maamulka SNM. Haddii dembiyadan ay ku caddaadaanna waxaa si toosa loo horgeyn doonaa maxkamad, iyadoo bannaanka lasoo dhigi doono khilaafyada kala duwan iyo caqabadaha gaarka ah ee ay wajahayaan. Sidoo kale xubnaha la maxkamadaynayo waxaa ka mid ah Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha maamulka SNM. Muuse Biixi ayaa isaga waxaa lagu eedeynayaa in marka la fiiriyo dhibaatooyinkan uu la qabo ninkan lagu magacaabo Nuux Taani, islamarkaana Nuux Baaste Macaane ayuu la qabaa marka la fiiriyo waa eedaha loo jeedinaya ee la xiriira ciidamadan soo galay gudaha Laascaanood ee xaqudirirka SSC inuu ku sheegay ciidamada Somaliland oo been ka sheegay, iyo sidoo kale duqeymihii kala duwanaa ee lagu beegsaday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Taas ayaana waxay ka dhigan tahay in la joogo xilligii ugu habboonaa uguna muhiimsanaa ee dhinacyadu ay qaadan lahaayeen tallaabooyinka iyo go'aanada kala duwan ee wax ku oolka ah. Arrintaasoo u muuqata inay noqonayso arrinta ugu muhiimsan uguna habboon ee wax badan ka bedeli karta nidaamkan iyo qaab dhismeedkiisa. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM, ayaa hadda maxkamadayntan waxaa isaga u dheer qodob kale oo ah in gebi ahaanba uu isku diray islamarkaana uu iska hor keenay jifooyinka beesha Isaaq, islamarkaana jifo walba ay jifada kale haysato. Muuse Biixi Cabdi ayaa xubnahan iyo xildhibaanadan waxay sheegeen in ay u arkaan in jifooyinka beesha Isaaq uu iska hor keenay, iyagoo tusaale usoo qaatay dagaalada.
Weli ka taagan deegaano hoostaga magaalada Caynaba iyo sidoo kale oo ay iskaga hor yimaadeen Habar Awal iyo sidoo kale Habar Jeclo. Waxaa sidoo kale ka mid ah dagaalada weli ka taagan deegaano hoostaga magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer oo ay isku hayaan Habar Yoonis iyo sidoo kale Habar Awal. Sidoo kale deegaanka Cunaqabad oo hoostaga Hargeysa oo ay isku hayaan Habar Awal iyo sidoo kale Arab ayaa isna ka mid ah meelaha farta lagu fiiqayo. Sidoo kale gobolka Awdal ayaa isna waxaa si toosa loogu sheegay in xaaladiisu ay kasii darayso, caqabadna ay ka wajahayaan. Arrintaas ayaana waxay ka dhigan tahay in la qaadanayo tallaabooyin iyo sidoo kale go'aamo kala duwan oo bannaanka soo dhigaya, islamarkaana muujinaya in lama huraan ay tahay in la qaato tallaabooyin iyo go'aano wax ku oola. Arrintaas oo si toosa bannaanka usoo dhigaysa in dhinacyadan ay iska kaashadaan caqabadaha horyaalla iyo sidoo kale khilaafyadooda qaabka ugu macquulsan ee ay uga hortegayaan. Sidoo kale dhinacyadu waxay qaadanayaan tallaabooyin iyo go'aano kala duwan. Muuse Biixi Cabdi ayaana haddii la maxkamadeeyo waxay ka dhigan tahay in uu xilka waayayo oo islamarkaana uusan mar dambe tartami karin. Waxaa sidoo kale kusoo biiri karta in xabsi uu mudan karo. Nuux Taani isagu mar walba waaba xaqiiq oo xabsi ayuu si toos ah u mudanayaa haddiiba maxkamadan lasoo istaajiyo. Maxkamadda sare ayaana hadda waxaa la filayaa in xeer ilaalintu ay isku soo ogaan dacwado kala duwan ninka lagu magacaabo Nuux Taani. Dacwadahan ayaana waxay ka dhignaan doonaan in mar walba la qaadanayo tillaabooyinka iyo sidoo kale go'aanada kala duwan ee wax ku oolka. Arrintaas oo muujinaysa caqabadaha iyo culeysyada gaarka ah inay yihiin kuwo si toos ah bannaanka usoo dhigaya dhibaatooyinka iyo tillaabooyinka kala duwan ee ay wajahayaan. Arrintaas oo hadda xilligii ugu habboonaa faraha kula jirta, islamarkaana waqtigii ugu habboonaa noqonaysa. Ciidamada xaqudirarka SSC tallaabooyinkan la qaadayo iyaga macno badan ayay ugu fadhiyaan, wax weyn ayayna u tarayaan, waxayna ka dhigan tahay in ciidamadan xaqudirirka ah ee SSC ay iyaga wax badan u tarayso xaaladan iyo wax ka qabashadeeda. Sidoo kale arrimaha xilligan dul hoganaya ayaa ah kuwo inta badan xaqudirirka wax badan u taraya, waxayna ka fekerayaan jawaabaha kala duwan ee soo bixi kara iyo sidoo kale go'aamada dhinacyadan lagu wajahayo. Arrintaas oo xilligan wax badan soo kordhinaysa. Caqabadaha iyo culeysyada kala duwan ee ay la kulmayaan SNM waa kuwo faa'iido u leh ciidamada xaqudirirka SSC. Dhinacyada ayaana waxa ay isla kaashanayaan sida ugu habboon ee tillaabooyinka wax looga qaban karo, iyadoo sidoo kale laga maarmaan ay tahay tillaabooyinkan iyo sida ugu macquulsan ee looga hortegi karo. Muuse Biixi Cabdi xaaladdu waa ay ku adag tahay. Baarlamanka marka uu garan waayo dhan uu u dhaqaajiyo ayuu dalbaday in la kala fasaxo oo fasax ay hadda ku maqan yihiin. Ciidda kadib ayaa la filayaa inay isku soo laabtaan, waxaana ciidda kadib laftirkeeda u bilaabanaysa xaalad kale oo siyaasadeed oo halisa, maadaama Faratoon uusan aada u rabin, haddana Faratoon oo xilka waaye ay ka dhigan tahay xaaladda oo faraha kasii baxaysa. Taasna waxay ka dhigan tahay in mar walba lama huraan ay noqonayso in xaaladda si un wax looga bedelo. Waxa ay waqti badan gelinayeen in saameyn un ay ku yeeshaan magaalada Laascaanood iyo deegaanada kale ee ka agdhow iyo magaalooyinka ay ka mid tahay Yagoori iyo Tuulo Samakaab, balse arrimahaas oo dhan way suuro geli waayeen. Waxayna u muuqataa dagaal walbo ay qaadaan inay sii niyad jebinayso, xalka sii fogeynayso, xaaladana uga sii darayso. Muuse Biixina ma jirto ilaa iyo hadda wax go'aana uu qaadan karo iyo sidoo kale wax tillaabo ah oo uu ku wajihi karo xaaladaha taagan, taasoo muujinaysa in dhinacyadu ay fashillo kala duwan si toos ah u dhex taagan yihiin. Muuse Biixi Cabdi ayaana ku jira maalmihiisii ugu adkaa. Warqabad TV ayaana idiin soo gudbin doona wararka soo kordha iyo sidoo kale tillaabooyinka dhinacyadu ay qaadaan.